Wararka aynu ka helayno magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ku waramaya in xali halkaas ay ka dhacday israsaaseyn khasaare geysatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida wararku sheegayaan. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidan dhowaan loo soo gebagabeeyey tobabar, sidoo kalena howlgal ka waday xaafado ka mid ah Cabudwaaq ay dagaal kala kulmeen kooxa dabley ah oo sida la sheegay fadhiyey meherad ganacsi, waxaana labada dhinac dhex martay israsaaseyn khasaare geysatay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aynu helayno ay sheegayaan in hal ruux oo ka mid ahaa kooxdii dableyda ahayd oo geeriyooday, sidoo kalena waxa uu dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidanka Galmudug ee dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Cabudwaaq. Dad goobjoogyaal ah ayaa xaqiijiyey in israsaaseynta ay ka dhacday xaafadda Amaana ee magaalada Cabudwaaq, waxaana ay intaa ku dareen in israsaaseynta ay u dhexaysay ciidanka howlgalka waday iyo dableyda hubaysan, kuwaasoo ilaa iyo hadda aanan laga helin wax faahfaahin ah. Weli laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Cabudwaaq wax war ah kama soo saarin, mana jirta cid faahfaahisay israsaaseyntaasi. Waxaana saaki xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo xaaladda magaalada ay si caadi ah ku soo laabatay kadib israsaaseyntii xalay dhacday, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanku.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisan ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.